Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. War degdeg oo haatan soo gaaray kana yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayaa labadaba waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu kulamo xasaasi ah la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee xilligani taageersan Villa Soomaaliya. Musharaxii lagu bedeli lahaa Qoorqoor ayaa la tilmaamay xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray xubnaha ka midka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, oo uu ka mid yahay musharaxa xilligan uu gartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku bedelo Qoorqoor, ayaa la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin deegaanada Galmudug. Talisada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Galmudugna waxaa gaaray awaamiir ka tagtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu isaguna bilaabay qorshe uu iskaga caabinayo duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmaha kooban mudaxileedka madaxweyne uu ka dhimaya. Qoorqoor ayaa xilligan xogta aynu helayna waxay sheegaysaa inuu gebi ahaanba xiray garoomada diyaaradaha ee deegaanada Galmudug, isagoona gebi ahaanba guddoomiyaasha degmooyinka deegaanada Galmudug si toosa degmooyinkooda ugu sheegay inaysan garoomada kasoo degi karin mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Qoorqoor ayaa la tilmaamaya inuu diiday saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamo in laga dejiyo qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Galmudug. Isweydiintu waxay tahay, Qoorqoor ma isu difaaci doonaa sida xilligani uu dagaalka ugula galay dowladda federaalka Soomaaliya, mise sidii Lafta Garan ee looga ceyrsaday magaalada Baydhabo ayaa looga ceyrsan doonaa Dhuusamareeb? Kulamo xasaasi ayuu Qoorqoor la qatay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, waxuuna u sheegay inuu isdifaacayay iyo sidoo kale isagu inuu yahay hogaamiyaha rasmiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisuna ay duulaan xoogani ku yihiin burburinta iyo sidoo kale ee xilligani maamulka Galmudug intaba. Qoorqoor iyo sidoo kale xaaladda khilaafuu sii kordhaysay. Ciid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, xog soo dhacdayna waxay sheegaysaa inuu si toosa iskugu dhiibay Villa Soomaaliya. Arrimaha waana soo koobi doonaa, si weyn ayaanu u falanqayn doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulan xasaasi oo si weyn ugu lafagureen xaalka Soomaaliya ee murugsan iyo sidoo kale madaxweynaha xilligani gebi ahaanba diidan in muddaxileedkiisu dhammaaday. Xerada Xalnana waxaa ka dhacay kulan albaabadu xirnaayeen. Xog mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo gaartay kulankaasi iyo sidoo kale weliba xubno ka mida mucaaradka oo ilo hoose xilligani ka helay kulanka wakiilada saaxiibada Soomaaliya, waxyaabihii ee kulankaasi lagu lafaguray, warqado gaaray saacadihii ugu dambeeyey xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobey oo sheegaysa in 15-ka bishani ay tahay maalinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday. Dhammaanba arrimahaasi waan soo koobi doonaa, si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog wixii ku saabsan Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kulamada beesha caalamka. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Haddii aynu si toos u guda galno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaad la socotaanba khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray meeshii ugu cuslayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii aad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey qaaday tillaabooyin si weyn u muuqanaya in lagu faragelinayo deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa sida xogta xilligani lagu helayo waxa uu qaaday tillaabooyin uu ku muujinayay in saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorsheeyey in gebi ahaanba ee talisyada ciidan ee deegaanada Galmudug, haddii ahaan lahaayeen militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale dhammaanba ciidamada qaybooda kala duwan, laga bedelo hogaamiyaasha amaba saraakiisha hogaaminaysa sida weyn uga agdhow Qoorqoor, si xididada loogu siibo Qoorqoor. Taa waxaa la tilmaamay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si weyn uga hortagay, iyadoona aad ogeydeen inuu maalin ka hor gebi ahaanba diiday dikreeto xilka qaadis loogu sameeyey taliyihii ciidanka ee booliska ee deegaanada Galmudug, dibna usoo ceshtay taliyahaasi. Tallaabooyinka waxaa la tilmaamaya inay muuqdaan Qoorqoor xilligan inuu ka feejigan yahay in la doonayo in xididada loo siibo saraakiisha, in lagala wareegayo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, in la doonayo Qoorqoor xilligan in loo adeegsado. Tallaabada markaa ee falanqayaasha iyo sidoo kale dadka xogaalka deegaanada Galmudug intaba waxay ku sheegayaan inay tahay arrin si weyn u muujinayso inuu Qoorqoor aad uga feejigan yahay, sidoo kalena ay muuqato sidii Lafta Garan isu dhigtay inuusan isu dhiganayn, iyo sidoo kale Qoorqoor inuu wado qorshe uu doonayo inuu xilligani madaxweynaha ee maalmaha qura ay u dhiman tahay uu si weyn ugula dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamaya inay u dhiman tahay 6 cisho oo qura ayaa isku dayay qabsashada deegaanada Galmudug, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Baydhaba xilligan siduu u qabsaday uu doonaya Galmudug inuu ula wareego. Waana tillaabada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey bilowday. Maalmihii ugu dambeysay Qoorqoor waxaa la tilmaamay inay jirtay wadahadallo u dhexaysay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Wadahadallada ayaana sida xogta aynu ku helnay xubno ka mid ah xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudugna aynala wadaageen, waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u bandhigaya Qoorqoor qodobo dhowra iyo sidoo kale waxyaaba markaasi la doonayo Qoorqoor in lagu qanciyo. Xogta sidaanu ku helnay waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in Qoorqoor loo ballanqaaday in laga dhigayo safiir sanadka xilligani lagu darsaday ee dowladda Soomaaliya mudaxileedkeeda ee xilligani ay sida weyn ugu kordhisatayna uu taageero, iyo sidoo kale guud ahaanba inuu ka leexdo deegaanada Galmudug, inuu iscasilo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Musharaxda deegaanada Galmudug inuu kusoo dhaweeyo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa la tilmaamay gorgortankaasi inay weeliyeen dhaqaale ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu si weyn ugu ogolaaday ee madaxweynaha Galmudug. Arrintaas sidii xogtaanu ku helnay, Qorqor iyo sidoo kale saaxiibadii ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka biyo diideen. Sidoo kale xubnaha xogaalka waxay sheegayaan Qorqoor inuu awood iyo sidoo kale ee xilligani helay garab sagaadweyn tan iyo markii oo Odawaa, saaxiibkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xogayihii guud ee xisbiga GSP ee dhowaan si toos uga soo dhaqaaqay Villa Soomaaliya kuna biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya, la tilmaamay inuu si weyn ugu dhiirigeliyey Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, inuu si weyn xilligan uga shaqeeyo inuu difaacdo kursigiisa iyo sidoo kale inaysan jirin sabab uu xilligan isugu dhiibi karo Villa Soomaaliya. Odawaa ayaa la tilmaamaya inuu noqday shakhsiga sida weyn ugu dhiirigeliyey Qorqoor tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale kahor imaanshaha Villa Soomaaliya intaba. Qorqor saacadii ugu dambeeyey, sida xogta xilligani Galmudug ka imaanaysa ay sheegayso, waxaa la tilmaamay guddoomiyaasha degmooyinka dhammaanba ee degmooyinka deegaanada Galmudug inuu amray diyaarad sida ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka degi karin deegaanada Galmudug. Laakiin waxaa xilligan xogta ay sheegaysaa in dhanka iyo sidoo kale magaalada Guriceel la tilmaamaya inay u muuqato xilligani ee maamulka halkaasi ka dhisan iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidan ee joogtaa inay si weyn ugu gacan hatinayaan Villa Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in saacadaha soo socda magaalada Guriceel la tilmaamay inay ku wajahan yihiin wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya, kadibna ay doonayaan inay Guriceel kasoo dhaqaaqaan, sidaasina kusoo galaan magaalada ee xilligani Dhuusamareeb ee caasimada ee maamulka Galmudug. Tillaabada waxaa la tilmaamaya inay u muuqato in dhanka iyo sidoo kale beesha xilligani sida weyn iyadu u degta magaalada Guriceel ay si weyn usoo dhaweynayaan isbeddelka deegaanada Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa la tilmaamaya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay inuu yahay ninka keliya ee maanta uu ku aamini kara Galmudug. Waxaa sidoo kale halkaasi la tilmaamaya iyadan inuu wejigabax kala kulmay Liibaan Shuluq oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay iyaduna in si weyn lagu mawiirinayay, loona sheegayay inuu yahay shakhsiga lagu bedelaya Axmed Cabdikaariye Qorqor. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ku sugan yahay kala bayrka siyaasadeed iyo sidoo kale halka ugu adag ee la tilmaamayo siyaasadda ee Soomaaliya maanta inay marayso. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Soomaaliya ka wada deegaanada Galmudug, Qorqor ciidamo daacad oo ah beeshiisana u badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay iyaguna in si weyn dhaqaaqyo xoogan uga sameeyeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale weliba Cadaado. Dhanka kale ee waxaa la tilmaamaya iyadana in qaybo ka mid ah degmooyinka deegaanada Galmudug ay u muuqato in si weyn looga soo dhaweynayo siyaasadda Qorqoor. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya magaalooyinka Balambal iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo weliba sidoo kale ee qaybo kala duwan oo kamid ah deegaanada Galmudug ay Gaalkacyo qaybo ka tahay in iyaduna ay muuqato inuu Qorqor xilligani taageero xoogani ka helayay. Odayaasha dhaqanka deegaanadaas ayuu Qorqor la kulmay. Xogtu waxay sheegaysaa in odayaasha dhaqanku ay si weyn u sheegeen inaysan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo weliba duulaankeeda marnaba ay soo dhaweynin, ayna garab istaagayaan Qorqor. Halka qodobka markaan uga tagno, qodobka kale, wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sidaad la socotay maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen la tashiyo iyo sidoo kale weliba ee kulamada dhexaadeen ay ku baaqayeen inay u sameynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka dowladda Soomaaliya ee xilligana ku sugan magaalada Muqdisho. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kulamo xooggan ayay ku yeesheen xerada Xalane oo ah xilligani halka ay sida weyn iyagu ugu shaqeeyaan ee magaalada Muqdisho. Xerada Xalane ayaana la tilmaamay inuu ka dhacay kulan albaabada u xirnaayeen. Kulankani ayaa sida xogta xilligan aanu ku helnay wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay si weyn ugu lafagurayeen bal tillaabada xilligan ugu macquulsan ee ay qaadi karaan iyo sidoo kale sida xilligan la iskugu keeni karo dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale weliba mucaaradka. Waxyaabaha kulankaasi xogta ee laga helay waxaa ka mid ah inay si weyn xilligani usoo jeediyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, xilliganina aaminsan in sanad dheeri ah uu ku darsaday xukunka, uuna ku helay dubihii Sheekh Aadan Madoobe ee doodiisu ay taagan tahay, kuna abaalmariyey xilligani Sheekh Aadan Madoobe inuu geeyo magaalada Baydhabo inaysan sax ahayn. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay soo jeediyeen bilooyin kooban oo ilaa iyo 3 bilood in lagu daro muddaxileedka madaxweynaha, intaasina looga shaqeeyo doorasho loo dhan yahay, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda iyo weliba maamul goboleedyaduna ay ka shaqeeyaan dalkani ee sidii uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay, ayna soo jeediyaan mucaaradku inay ku qancaan 3 bilood oo looga shaqeeyo doorasho lagu dhiso ee guddi doorasho iyagu ay xilligani garwadani ka yihiin iyo sidoo kale dhinacyaduna isu keenaan. Xogta waxaa si toosa xilligan noola wadaagay xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, si weyna isha ugu hayay, xogo kala duwanna ka helayay kulanka wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane. Arrinta markaa ee xiisaa leh ee sida weyn ee loo dhowrayo, sidoo kalena ee xilligan isha lagu hayo, waxay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedka xilligan uu sheegay sanadka inuu ku helay dubihii Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wax kabedelkii dastuur, ma ku aqbali doonaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay kusoo koobaan 3 bilood oo qura? Saddexdaasi bilood ma noqon doontaa mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu aqbalo in mudaxileedka ee saddexdaasi bilood oo xilligan yahay loo ogol yahay, saddexdaasi biloodna mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale isaga ay ka shaqeeyaan?
Doorasho dalkani iyo sidoo kale weliba dadkani ee Soomaaliyeed ee xilligani dhibaatooyinka xooggan la daala dhacaya lagu samata bixinayo. Dhanka kale, wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa xogta xilligani waxay intaas ku daraysaa inay yeesheen dood kale oo iyadana la xiriirta dhulboobka iyo sidoo kale xaaladda adag ee ka taagan magaalada Muqdisho, kumanaanka kun ee qoys ee xilligani lagu barakacshay magaalada Muqdisho, culeysyada iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka jira, roobabka iyo sidoo kale weliba daadadka xooggan ee xilligani ka jira caasimadda, iyadoo halkaasi la tilmaamay in kumanaan qoys ay xilligani ku dayacan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, sidoo kalena qaarkoodna barakac ay ku yihiin isla gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa la tilmaamay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya sheegeen in iyaduna ay xilligani qorsheynayaan inay kasoo saaraan qiladhaan heer caalami ah, si halkaasi hay'adaha gurmadka iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ee dananaysa arrimaha Soomaaliya ay si weyn garab xooggan uga geystaan arrimaha. Marka waxaa lagu sheegayaa inay xilligan yihiin kuwa maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ee abuuraya, sidoo kalena muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu wax ku wado ay gebi ahaanba soo idlaanayso. Madaxweynaha 10-ka ee bishani waxa uu dhigay gogol uu sheegay in isaga iyo sidoo kale mucaaradku isugu imaanayaan, gaar ahaan xilligani mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kuwada ku sugan magaalada Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland intaba. Madaxweyne Xasan ayaa gogoshaasi ku sheegay in looga arsaya ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, laakiin jadwal doorasho oo maalin kadib uu soo saaray wasiirkiisa gaashaandhigga warka ka soo baxay iyo sidoo kale weliba mas'uuliyiinta kala duwan, ra-iisul wasaarihii dalka intaba waxay muujinayaan in warqadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn usoo jeediyey in mucaaradka iyo sidoo kale isaga ay ka wada hadlaan xaalka dalka 10-ka bisha ay gebi ahaanba mucaaradku gadafka ku dhufteen, halkii 10-ka bisha ay ahayd in madaxweynuhu ay la kulmaan, inay gebi ahaanba arrintaasi daaqada ka tuureen, iyaguna ay go'aansadeen inay 10-ka ee bisha iyagu ee dibadbax xoogani ka dhigaan magaalada Muqdisho, ay ugu magac dareen Xil Shacabkaasi ay sheegeen inay uga hortegayaan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligani maxalliga leh ee ka socota magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa la tilmaamaya tan inay xilligani tahay mid culisyada iyo sidoo kale arrimaha taagan si weyn ugu sii kordhinaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqonayso mid culeyskeeda wadata. Madaxweyne Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba mucaaradka cid kastoo xilligani Soomaaliyeed ee cilmi iyo weliba caqli u saaxiib ahayd waxay usoo jeedinayaan madaxweynuhu uu sameeya tanaasul, madaxweynuhu ka shaqeeyo sidii xilligani dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya uusan wax ugu dhimin, iyo sidoo kalena uu muujiya tanaasul, marka waqtigiisu dhamaadayna talada dhexda soo dhigo. Laakiin waxaa muuqata arrin kale oo fadeexada, madaxweyne oo xilligani doonaya inuu sii joogo sanad iyo sidoo kale dheeraad, in wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani indhergaradka Soomaaliyeed intaba usoo jeedinayaan madaxweynuhu sidani dal laguma maamuli karo, sidanina ma ahan karto Soomaaliya maanta si ay ku sii jiri karto. Sidaas darteed madaxweyne ayaa la tilmaamaya in cadaadisyada kaga imanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba wakiilada ee saaxiibada Soomaaliya, weliba sidoo kale ee wadamada xilligani sida weyn u daneeya siyaasadda Soomaaliya intaba ee la tilmaamaya inay ka dhigayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani fursad iyo sidoo kale xilligani awood xoogan intaba inuusan usii yeelan karin sii maamulidda ee gudaha Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ee channelka ee like saar, sidoo kalena si saaxiibada xilligani ee nagu xiran ay u gaarto. YouTube-kanaga haddii uusan subscribe ku ahayn, subscribe dheh si aad ula socoto xogaha xaqiiqada ku salaysan halkan aan soo dhigno. Intaan ku kulmi doono saaxiibada halkan aan ku bohomiyo, sidaa imaana la kulanti dambe xiisa.